Kulanti wanaagsan daawadayaal. Shirkii magaalada Kismaayo ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo fashil iyo inuu baaqdo qarka u saaran kadib markii madaxweyne Farmaajo shirkaas inuu ka qaybgalayo ay diideen xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo jawaab la yaab leh oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa shirka haddii uu Farmaajo imaanayo kama qaybgalayno ayay taagan yihiin xubnaha madasha samata bixinta. Maxay tahay waxa ay Farmaajo ku arkeen oo ay shirkan u diidan yihiin? Waxaynu barnaamijkan sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa khudbaddii maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalhayn xooggan dhalisay, gaar ahaan arrintii ku saabsanayd gooni isutaagga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa ee soo dhowaada, habeen wanaagsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, waxa ay u muuqataa in fashil uu qarka u saaran yahay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo la filayay inuu 10-ka bishan ka furmo magaalada Kismaayo. Wararku waxay tilmaamayaan siyaasiyiin uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay Axmed Madoobe u sheegeen inaysan shirkaas imaanayn haddii uu Farmaajo ka qaybgalayo, iyagoo tilmaamay inay Farmaajo ka tirsanayaan eedo waaweyn oo uu ka mid yahay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii uu madaxweyne Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay inuusan shirkaas imaanayn haddiiba uu Farmaajo meesha tegayo ilaa Farmaajo uu raaligelin arrintan ka bixiyo. Wararku waxay tilmaamayaan inuu Axmed Madoobe sheegay inuusan Farmaajo marnaba baaqanayn shirkaas, islamarkaana wixii jira ee siyaasad ah laga wada hadli karo, laakiin wixii culays gaar ah uu qof tabanayo ay isaga ku eg tahay. Waxaana muuqata inuu Axmed Madoobe diiday in Farmaajo shirkan laga baajiyo, isagoo tilmaamay Farmaajo inuu yahay nin saameyn leh, muhiimna ay tahay inuu shirkan ka qayb galo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dabcan xilligii uu xukunka hayay waxa ay xukuumaddiisu weerartay gurigii uu deganaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo halkaas lagu dilay qaar ka mid ahaa ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena isagana dhaawac uu soo gaaray. Taasi ayayna ilaa iyo hadda mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tabasho ka qabaan, isagoo leh ilaa raaligelin la iga bixiyo, la igana siiyo raaligelin wixii dhacay, Farmaajo meel uu joogo ma tegayo. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu mar kale soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan gooni isutaagga Somaliland, isagoo sheegay inaysan Somaliland iyo Soomaaliya marnaba kala go-eyn, habeenkii xalay tagayna ay tahay. Wuxuu sheegay muddo dheer oo ay Somaliland gooni isutaag sameynayeen inaysan waxba kasoo naasacdaan, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin hal dal oo walaalaha. Waa tan hadalkii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenii saddexaad aniga meel hebel hala igeeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel mare. Dhalinyaro, dhalinyaraa tahay, adigu weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlina odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhalinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya. Dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa rajistar garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay. ABCD u taagan yahay, wixii aan anigu rabay ma yahay? Haa, asaan ka mid ahay. Maya, mid kale kanna muxuu u taagan yahay? Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar. Maxaan rabaa marka dhalinyaro, Tacliintii waa ku haadeen, waa muujiseen, you prove it, waxbarashadii inaad ka lib keenteen, kana lib keeni kartaan, kuna socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo baaq ah: siyaasadda ha laga lib keeno. Dalkan siyaasad xumi iyo siyaasad liidata iyo siyaasad, maxaan ku idhahdaay, yaa meeshan dhigtay, iyo siyaasad laga baqo, siyaasad laga cararo, siyaasad loo arka meesha dadka xunxun, kuwa corruptionka ah, kuwa dadka dilo, kuwa dadka khiyaano, meel ay joogaan ma tegi kara. Aniga ma rabo meeshaas inaan tago. Maya, mustaqbalkaagi waayo. Mid corruption ah oo dadka khiyaano oo dadka dila hadduu joogo, meesha ka riixo, iga sikad adiga, waa joog, imow adiga. Sidaa ku imaanaysid waa sidaas, si system iyo nidaam inaad ku timaadee, qoray kuma imaan kartid. Qoray waa qaadanay, waa qaadanay, waa qaadanay, waa lagu heli waayo. Siyaasad nadiifa, hoggaan nadiifa oo muxtarim ah waa lagu waayo. Waxaa lagu hela bas mid eedaysan, mid, maxaan ku idhahdaa, cambaaraysan, mid, maxaan ku idhahdaa, marka dambe asiga qoomameeyo. Qoraga intaasoo noo keenay. Dhallinyaro, xisbiyada aada, kuwa jooga oo dhan 61-ka waxa ay u taagan yihiin hadday idin anfici waayaan, samaysta kuwa idinku samaysta. Laakiin passive ha noqonin. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka walaalaha, mustaqbalka ilmaha berri aad dhali doonto, passive ha ka ahaanin, wax matare ha ka ahaanin, meel cidlaa ha ka joogin. Be active, not active, proactive. Waxa la rabo, waxa qurxoon, waxa wanaagsan, kulli waa taqaanaan. Siyaasad waxaas wanaagsan keenta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, maantay joogtaa. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda waxay ku calaacalaan voter registrationkii dib ha lagugu furo. Isdhan voter registrationka waxaa la qorsheeyey 21 maalmood, 3 usbuuc inuu socdaa la qorsheeyey. 4 bilooduu socday. Intaas war soo baxa, war imaada, baxaaya, brobaganda ku fur. Waxaan waxba kama jiraan, waa show beena waaye. Dadkaa muxuu ahay lagu lugooyaa, waana lasoo qasbay, waa laysi soo garaacay. Maanta intii voter registrationka gashay, dad 1 milyan ku dhowaa magaalada Muqdisho yaa iska register garay. Ayaga waxaan leeyahay, doonta kaarkii, doonta. Waad shalay is register garaysay, kaarkii maalinta codaynta aad taagi lahayday waa diyaar, meesha uu yaallo waa laguu soo sheegay, messagea laguu soo diray, meel hebel ka doona kaarkaagii waa laguu soo sheegay. Hadduu kuu soo dhicina, maalmahan soo socda kuu soo dhacayaa. Kaarka doono, soo qaado, coday, berrina codee. Kaarka intaad soo qaadato guriga iska dhigin, intaa is register garaysa gurigaaga ha iska joogin. Waa fiican tahay kan hadda maanta voter registrationkan loo furo, dib ugu calaacalaya waa ka fiican tahay. Waad is register garaysay, berri ha ku calaacalin haddana kaarka haddaan doono lahay, kaarka haddaan soo qaado lahay, berri haddana ha dhihin. Oo maalinta kasii dambayso Cali oo aadan rabin marka la doorto, haddaan coday lahay shalay, wallahi codkayga hal codow ku heleed ninkan, waana nin xun, kii fiicnaayeed aan jecel hal codow ku hareed, ha dhihin berri. Sideedaba shallayta waa xaaraan, ha shallayni. Fursaddu markay joogto qaado. Fursaddu waa socotaa, waa ku dhaafay, waa sii soconay, laakiin kuwo kale haddana kuu imaanayo. Haddii voter registration shalay ku gafay, berraa la furi doonaa, waa la furi doonaa haddii aad yidhaahdo. Laakiin kuwa isregister gareeyow, ha calaacalina, berri kaarka doono. Markaa soo qaadata kaarkana, barkinta laabkeeda ha gashanina, codee. Waa sidaas sida aad mustaqbalkaaga uga tali kar. Waxa laga yaabaa halkayga cod muxuu taraa? Halkaaga cod waayo waxa wax tarayo, wax lagu noqonayo ama wax lagu waayayo. Marka taas waa midaasa, yaan laydin cabsi gelinin. Intay ka dhacday waa la booday, waa la dhacay, waa la iskhiyaanaa, waa lays muxuu ah magaciisiyeynaa, balaa balaa balaa.
Ninka xisbi aan samaysanin, ninka xisbi aan ku biirin oo aan ka tirsanayn, haddaa adiga samaysa weyse, gabar walaasha ama wiil walaalkaa sameeya ku biir. Gabdhaha waa fiican yihiin, laakiin very unfortunate, 61-ga xisbi hal xisbi oo gabar hogaamisaa ku jira. Ko 60-ka kale ragaa hogaamiya. Where are you, ladies? Hadda fursad aad xisbi ku hogaamisaan waa imaanay, waana joogtaa, laakiin ka mid noqo, bannaankaa joogi weli waxba waxbay dhaamaan. Inaad xisbi hogaamiso waa sida fiicanay ahayd. Gabar hadda gabar yahay hadday bas fursaddaas ay ku mooday, ay ku dhaaftay, inaad mid ka mid noqoto haddana ay ku dhaafin. Inaad xisbi ka mid noqoto yaanu ku dhaafin, oo codkaaga aad dhiibato yuusan ku dhaafin. Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xidhnaan. Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadam, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xiraya, mar walba duruufta uu ku dhex noolyo, ku dhex jiro oo ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ku xiran. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Hataa maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go-aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaad, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30-kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan waa meeshaan joogno maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn.